Garoon inaan hadda magaalada Dhagaxbuur u dhagax dhigno iyo meelahaas, ahmiyad ka weyn garoon iyo kubad bay leedahay. Waxay muujinaysaa soo noolaashaha rajada iyo nabadda ee deegaanka. Shacabku markuu nabad helo, wuxuu wakhti u helaa waxyaalaha entertainmentiga la yidhaah, ama kubad ha noqoto iyo sport, ama ha noqoto artiga kale ha noqdo. Waa waxyaalo bulsho ka maarantay ayna jirin. Laakiin deegaankeenna guud ahaan, maadaama khalkhal iyo cabsi iyo naflacaari lagu jiray, waxyaalahan oo kaleni waxyaalo loo arki karo faakahaysi ayay hadda ka hor ahayeen. Laakiin hadda dhalinyaro badan baa jirta, saad ogtihiin, oo deegaankeenna mustaqbal bay ka samayn karaan sportiga. Hadda kahor sidii aan sheegnay markii aan furaynay akademiyadii Qabri Bayax. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay taariikhdaas deegaanka ka bilaabatay ee garoomo laynoogu dhisayo. Garoommadu wax badan bay beddelayaan. Iminka taniyo intii anu aan garanayo magaalada intaa leeg ee weyn, waxaan u malaynayaa Etoobiya magaalo taariikhdaas leh ama maaragtay shacabkaas ku nool yihiin oo aan garoon lahayn inay jirin baan u malaynaya. Magaalooyinku laba laba, saddex saddex garoon bay marayaan. Tanna waxaan ka hadlaynaa maanta Dhagaxbuur baan dhagax dhigaynaa baashi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan.